Assalaamu calaykum. Waxaa jira dad badan oo magac ku leh taariikhda, gaar ahaan waxaa jira qaar badan oo caan ku ahaa arxandarrada iyo wuxuushnimada. Waxaana ka mid ahaa dadka ninka maanta aan muuqaalkeena uga hadli doonno ee lagu magacaabo Hulaagu. Marka hore waa inaan ogaanaa in Hulaagu ama Hulaagu Khan uu ka mid ahaa hogaamiyaashii Mongoolka ee uu dhalay ambaasadoorkii lagu magacaabi jiray Gengis Khan. Hulaagu waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1217 AD. Waxaa la sheegay in Hulaagu uu aad u jeclaa ilbaxnimadii reer Bershiya, sidaa awgeed wuxuu halkaasi ka asaasay maamulkiisii Khanat, waana sababta loogu bixiyey magaca Hulaagu Khan. Waxa uu golihiisii ku soo daray faylasuuf iyo culimo badan oo reer Bershiya ah, waxaana kale uu qabay xaasas aad u tiro badan. Daba maxay tahay taariikhda ciidannimo ee Hulaagu? Sidee looga adkaaday? Sideese uu ku dhintay? Su'aalahaas jawaabahooda oo idil waxaan kugu sheegi doonaa muuqaalkan ee daawasho wacan. Hulaagu waxa uu duulaan ku ahaa dhammaan dalalkii ku yaallay galbeedka qaaradda Aasiya. Hulaagu waxa uu ahaa ama caan ku ahaa dilalka arxandarrada ah ee aan cidna loo aabiyeelayn. Waxa uu ahaa dilaa khatar ah. Malaayiin dadyo oo kala duwan ayaa ku dhintay dagaaladan uu wado iyo gacantiisa. Ninkani waxa uu ku taamayey inuu qabsado waddamada Islaamka ee ku yaalla Koonfur galbeed ee qaaradda Aasiya. Sanadka markuu ahaa 1255-tii ee miilaadiyada, wuxuu isku dayay inuu ka takhalluso boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dariiqadii lagu magacaabi jiray Xaashiyiin oo ahaa koox Iiraaniyiin ah. Hulaagu wuxuu kaloo amar ku bixiyey in ciidankiisa u dhaqaaqo si ay ugu adkaadaan reer Lowr oo ahaa dadkii ku noolaa koonfurta Iiraan. Ciidankiisa ilaa heer waxay ahaayeen ciidan aad looga baqo. Taasina waxay keentay dadkii Xaashiyiinta ahaa inay aad ugu baqaan ciidankii Hulaago ee dhiigga cabka ahaa. Tanina waxay keentay inay Xaashiyiintu isdhiibaan oo ay ku wareejiyaan dhammaan dhufaysyadoodii. Dabadeedna Hulaagu ciidankiisii waxay u dhaqaaqeen xagga magaalada Baqdaad. Ka hor inta aan Hulaagu soo gaarin Baqdaad ayuu fariin u diray khaliifadii Cabaasiyiinta oo markaas ka talinaysay Baqdaad, wuxuuna ka dalbaday inay isdhiibaan. Hase yeeshee jawaabtii ay bixiyeen khaliifadii Cabaasiyiinta waxay ahayd mid aad u adag oo kulul, waxayna ku dhaheen: "Waxaan kaaga digaynaa in aadan ku duulin khaliifada muslimiinta." Waxayna ku amartay inuu islaamo oo uu diinta qaato. Hulaagu hadalkaasba dhegba uma dhigine, waxa uu sii watay socodkiisii ilaa uu Baqdaad ka gaaray. Waxa uuna hareereeyey magaaladii Baqdaad. Inkastoo Cabaasiyiinta ay kala kulmeen iska caabin xooggan, haddana wuxuu ugu dambeyn ku guulaystay inuu galo magaalada Baqdaad. Markuu gaaray sanadii 36aad ayuu u baxay dagaal isagoo madax u ah ciidan oo u socday dalalka ku yaalay hareeraha webiga Jihoon. Hulaagu wuxuu qabsaday dalalkii halka ku yaallay midba kan kale ilaa dowladdii Mongoolka gaartay Ciraaq, taasoo markii hore si buuxda u maamuli kari waayey. Markan Hulaagu waxa uu ka dalbaday khaliifkii ka talinayay Baqdaad ee khilaafadii Cabaasiyiinta ee la odhan jiray Abu Axmed ibnu Cabdullaahi ibnu Almustacin Billaah inuu isdhiibo, balse khaliifkii Cabaasiyiinta waa uu diiday inuu isdhiibo. Ciidankii Hulaagu waxa uu galay Baqdaad sanadku markuu ahaa 1258-dii miilaadiyada. Hulaagu waxa uu Baqdaad ka galay dembiyadii ugu foosha xumaa. Gebi ahaanba magaaladii waa uu burburiyey. Kutubtii iyo qoraalladii waxa uu ku dhex tuuray oo uu ku shubay webiga Tigris, ilaa heer uu webiga isku beddelo midab madow khadda darteed. Dad aad u tiro badan oo reer Baqdaad ah ayaa la laayay, waxaana gebi ahaanba la bililiqaystay magaalada. Sidoo kale derbiyada waa la gubay, guryihiina waa la dumiyey. Xitaa khaliifkii kama uusan harine, inta uu roog ku duuduubay ayuu si xun u garaacay. Aakhirkiina Mongolisku waxay ku tunteen fardihiisii ilaa ay ka dhinteen. Wax uu daayay ma laha ninkani, wax kasta dhulka ayuu ku daray, ilaa ugu dambayn magaaladii Baqdaad isku beddeshay mid ay ka soo baxdo urtii dadkii halkaa lagu laayay, ilaa Hulaagu uu ku qasbanaaday in ciidankiisii uu ka beddelo meeshii xerada ay ku lahaayeen ee Baqdaad, uuna u beddelo meel kale, maadaama uu xamili waayey urta dadkii ku dhintay halkaas. Baqdaad waxay sannado badan ahayd magaalo maran oo aysan cidna ku noolayn. Kadib Hulaagu waxa u suurto gashay inuu qabsado bilaadkii Shaam, maadaama madaxdii halkaasi joogtay ay ka carareen oo ay ka baxeen magaaladii. Magaaladu wuxuu soo galay isagoo aan cidna iska caabin kala kulmin. Markii uu ka soo dhammaaday bilaadkii Shaam Markaana wuxuu u soo jihaystay dhankaa iyo Masar, isagoo fariin u diray Mamaaligtii Masar haysatay oo uu ku dhahay waa inaad is dhiibtaan. Balse Boqor Qutus waxa uu iska dhaga tiray hanjabaadahaasi iyo fariimahaasi oo idil. Intaa kadib waxaa dagaal fooda is daray ciidankii Mamaaligta iyo Mongoolka. Dagaalkan wuxuu noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee taariikhda, waxaana la oran jiray dagaalkii Caynu Jaaluud ee ka dhacay Falastiin. Dagaalkani wuxuu socday muddo dheer, hase ahaatee guushu aakhirkii waxay raacday oo guulaystay ciidankii Qutuus ee Mamaaligta. Guushaana waxaa loo tiiriyaa dhagartii uu sameeyey hogaamiyihii hogaaminaya ciidanka Qutuusta ee la oran jiray Alzaahir Baybaras, oo ahaa hogaamiyihii sababta u ahaa jabkii gaaray Hulaagu iyo ciidankiisa. Kadib Mongolisku ayaa laga saaray Baqdaad iyo Dimashq, taasoo ugu dambeyn noqotay in la hoosgeeyo maamulkii Mamaaligta. Baraka Khan oo Hulaagu in adeerkiis ahaa ayaa kala heshiiyey Qutuus inuu ka takhalluso ciidankii Hulaagu intiisii kale. Kadib Hulaagu wuxuu damcay inuu ka arguto, markaas buu ciidan u diray Xalab. Kadibna waxaa u suurto gashay inuu qabsado Xalab. Hulaagu kuma farxin guushaasi, iyadoo ciidankiisa lagu jabiyey meel u dhow magaalada Xumus. Si ay ciidamadiisu ugu laabtaan webiga Furaat, Hulaagu wuxuu ka codsaday Boqor Louis inuu weerar ku qaado Masar isagoo adeegsanaya ciidankiisii badda. Taa beddelkeedana Hulaagu wuxuu weerari doonaa magaalada Jerusalem. Hulaagu wuxuu u dhintay cudur kaasoo asiibay jidhkiisa, kaas oo dhakhaatiirtu ay awoodi waayeen inay daaweeyaan. Hulaagu wuxuu ku dhintay da'da 48 jir, waxaana lagu aasay jasiirad lagu magacaabo Kabuudi oo ku taalla carada Urmiya. Waxaana la sheegaa in wiilkiisii Abaqa uu ahaa kii la wareegay khilaafada Mongoolka isaga kadib. Halkaana waxaa ku soo idlaatay mid ka mid ah sheekooyinkii ugu waaweynaa ee mid ka mid ah dadkii kaga tegay dhulkani burbur iyo halaag oo lagu magacaabo Hulaagu Khan. Waxayna taariikhdu xustay in cudurka Hulaagu u dhintay uu sabab u ahaa suuxdin, waxaana qubad laga dhisay qabrigiisa. Waxaana la sheegay in qofkii ugu horeeyey asaga dabadii dhinta ee ahayd xaaskiisii.